Munaasabad lagu maamuusay ardayda ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa lagu qabtay iskuulka deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Dufcadahan ka qalin jebinaya dugsiga ayaa iskugu jira dufcaddii sagaalaad ee ka baxda markaasi fasalka sideedaad iyo dufcaddii koowaad ee ka baxaysa markaasi fasalka afraad ee dugsiga sare. Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda ayaa daarnay duco iyo dardaaran loo jeedinaya ardayda u fariisanaysa dhowaan imtixaanka shahaadiga ee qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo qaban qaabiyay ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barto dugsiga, odayaasha deegaanka, dhalinyarada iyo labeenta kala duwan ee ku dhaqan markaasi deegaanka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadaasi qalinjibinta maamulka guud ee dugsiga Maxamuud Cali Shire, isagoona ka warbixiyey muhiimadda xafladda, isagoona dhan kale duco iyo hambalyo u diray ardayda ka qalinjibinaysa markaasi dugsiga.
Maantay waxaan u fadhinaa xafladda fasalka sideedaad iyo fasalka form four. Fasalka sideedaad oo dufcaddii sagaalaad ee iskoolka Kalabayr Secondary School iyo dufcaddii koowaad ee dugsiga sare ee form fourka ee Kalabayr Secondary School. Dhammaan marti sharaftan waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa nooga ajiibteen oo noo soo qaabisheen. Waxaan rabaa halka inaan kelmad yar ka iraahdo ardada qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay waxaa inoo dhiman imtixaankii. Waxaa loo baahaya inaad dadaashaan oo waxa weeye aad wax diyaarsataan oo bisha idin hadhay aad ku dadaashaan si aad natiijooyin fiican u keeni lahaydeen imtixaanka starlayska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku dhawar adeegtay ardada. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajasaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo macallimiintii juhdiga dadaalka dheeriga ku bixisay ardada. Waxaan leeyahay hawlka madaalo weli waa hogadii, dadaalka halkaasi wada.
Dhanka kale ardayda ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay cilmigii iyo aqoontii ay xambaarsanaayeen ee ay ka barteen markaasi dugsiga.
فهو نور يستضاع به واللبنة الأولى للاستهال والعلوم والرفعة، وهو منبت الفضائل والطريق إلى الجنة. يقول رسول محمد صلى الله عليه وسلم: من سلك الطريق يلتمس فيه العلم سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فطلب العلم وحبه من علامات التوفيق الله. العلم بحر لا نهاية له، فمهما حاول طلب العلم الإبحار في شتى العلوم، كما أن العلم بالضرورة يؤدي إلى الحكمة والأخلاق.
As we celebrate class 8 graduation, education is one of the most powerful tools in life. It helps us gain knowledge, understand the world, and make wise decisions. We learn how to read, write, think, and solve problems. Education is important because it opens doors to many opportunities. It helps us achieve our dreams and become successful in life. Without education can be very difficult. Education teaches us how to be responsible. Through education, we become useful members in our society. Education is most powerful weapon that you can use to change the world. Goodbye.
Ku bilaabayaa bisinka Alle. Maskaxda laga keenay maankii iyo qalbiga, mahad waxa iskale Ilaaheenna magaca weyn, naga sarraysiiyey iskoolada sabanka jira, naguna saaciiday inaan safka horegalne. Allow xafladan bilaabayna baraka yeel. Guntiyo gabagabada geerar wuxuu ahaa sarreeyow maamulkaygan salaamaya.
Xafladaasiyo rajada noo muuqatee macalinkiyo waalidkuba kun jeer bay mahadsan yihiin. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aanu u gaarno heer ducada nagu koobaya. Maxay maqrib iyo aroor mudnaantana siinayeen, dantoodoo wada muddaxantaayaday ku mashquulayeen. Dadaalkaad noo marteen marnaba lama koobayee, Allow taca muuqda aad jannada ka mutaysataan.
Duuli waayin, manaan diriiri waayin, manaan dagaali waayin, Afrikoydaya.
Ugu dambe waxaa munaasabadda ka hadlay hadalkan iskaga dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qaybgalay xafladda, iyagoona dhankooda bogaadin iyo duco u diray ardayda dhawaan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ay qaado dowladda Puntland.
Runtii sababta ugu weyn oo xaflad noocan oo kalea loo qabto oo ardaydu marka ay qalin bedelanayso, ama dugsi sare ha noqotee ama dugsi dhex ha noqotee, ujeeddada laga leeyahay waa in ardayda lala dardaarmo. Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waa in ardayda lala dardaarmo.
Marka gabdhaha yaryar ee quruxda badan iyo wiilasha waxaan leeyahay, hiigsigiinni kow iyo laba ma joogo. Tallaabaad hore u qaadeen, tallaabooyin badanna waa idin sugayaa. Juhdi badan baa layni geliyey, waalidku duruufo badan bay idinkala soo dabaasheen, kuwo kalena waa sugayaan. Imtixaan baad maraysaan maantay, barbilow bay inii tahay, dhammaad iniima aha. Sidaa darteed waxaa la rabaa juhdigiinna inaad sii laba jibbaartaan. Waxa keliya la hubo waxa weeye waxbarasho inaan lagu khasaarin. Dadaal kasta oo badan oo kale oo la galo waa lagu khasaaraa, laakiin qofku waxa uu barto kuma khasaaro.
Waxaan idiin sheegayaa ardayey, qof aan wax aqoon waxaa ka fiican qof wax yaqaan. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa, haddii aad waxbarashada dhammaysaan, ha isku xidhina inaad xafiis iyo fadhiisataan iyo dowladd inaad u shaqaystaan iyo maamul inaad gashaan iyo inaad maamulo noqotaan, wasiir noqotaan. Waxyaabo badan oo ka fiican baa jira. YouTube-ka markaad gashaan waxaa arkaysaan gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo waxay kuraas iyo ka samaynayaan baalahan geedka geedaha lagu beero oo kale, caagadahan aan tuuro oo kale. Waxaa arkaysaa gabdho intay tolaan weelkii Soomaaliya, intay tolaan farsamada gacanta, intay tolaan carwooyin oo maalin kasta dakhli soo gelayo. Allah idin barakeeyo. Waxaa ku dadaashaan, waxaad wax u baranayseen waa waddanka, waa dalka. Bal qof walbo markaad gurigaaga tagto, waxbarashadii waa dhammaysay, wixii kuu haray waa heer jaamacadeed. Wakhti aad heli doonto Ilaahay baa og. Bal markaa guriga tagto, arday kastoo waxaa ku dadaashaa inaad wax samayso, gacantaada wax ku samayso.
99-kii qalinka u qaatay baan ahaa. Muddo 9 sanaa baan ka shaqaynayey. Sanad walbana xafladda waa imaadaa. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhoweeyaa waxbarashada, la talinteeda, aqoonteeda, siiba xagga gabdhaha aad baan u taageeraa. Waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa maantay oo maxayda qalin bedelanaysa fasalka sideedaad, waxaa la rabaa ardayay sida kuwii idinka horreeyey guulaha fiican ay u gaareen oo maxay ahayday iskoolakan loogama baran inay ardaydu dhacaan, inay darajo hoose keensadaan, laakiin waxaa looga bartay inay darajooyin fiican keensadaan. Waxaad haysataan macallimiin wanaagsan oo idiin dadaalaysa, hooyooyin idinla dadaala oo maxay ahayday waxbarashada idinka baxsha. Waxaad haysataan magaaladiinni baad joogtaan, sida ardaydii idinka horraysay ee kaalimaha fiican u soo hooyeen baan idinkana idinka rajaynayaa.
Lagu farxaa markuu in yar kacona waa lagu sii farxaa, markii xooggiisa wax loo dirsadona waa lagu farxaa, markii uu waxbarasho iyo aqoon iyo muuqaal yeeshona waalidku waa ku farxaa. Laakiin waxa waalidkii niyo jabiyey, ilmo kasti markii waalidkiis ku soo tabcay, mid danyaraa midaan danyaro ahayn ayuu iska dhaqaaqay. Magafaya haystee, aabbow iga furfur, hooyo iga furfur. Maandhaynow waxaan idinka ducaynayaan ilaa Ilaah magafa inii dhigin. Maandhaynow Ilaah inuusan magafa inii dhigin, ducada qaata.
Xalfad loo dhigo soo gaarsiisa. Waxaan leenahay ardayey, waxaan dardaarayaa ardayda, waxaan leeyahay waxaad soo gaarteen waxbarashadii weydiin laabantahay, waxaad furihii meeshii aad ka geli lahayd waxbarashada ka raaci lahayd baad soo gaarteen. Waxbarashadii waa idiin hasanta, Ilaahay idinkii waa gaaraysaan haddaad dadaashaan. Ardayda waayadata wax badan baa lagu arkayoo dhib badanna waa lagu soo maray. Waxyaalahan marka ummaddu macallimiin iyo ummadda dadka dhashay iyo waxaasu raalli ka ahayna waa lagu Ilaahay idinka taasna waa idinka ducaynayna Ilaahay inuu idinku keeno.
Imtixaanka centralized-ka ahaa boqolaal arday oo reer Puntland aad la geli doontaan. Macallimiintii aad taqaaniin, macallimiin aan ahayn baa la geli, baa inay ilaalin doonta. Qaybtiin degaankay ku geli doonaan, qaybtiin kalena deegaanada kale ku geli doonaan. Adinku waxaa ardayda kale kaga fiican tihiin sanadka iskoolkiina ku geli doontaan, oo runtii jahdi macallimiintu bixisa oo maamulu bixiyey oo degaankii guddigu bixiyeen baa meesha lagu soo gaaray. Taasna waa bishaaro kale. Marka waxaa laydinka rabaa, waxaa lagu jiraa aakhiru saacii oo waxaa isu diyaarinaysaan imtixaankii centralized-ka ahaa. Intaasoo juhdi oo layni geliyey arday, waxaan idinka rabnaa in degaankii Aa u keentaan natiijo fiican.
Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo macnaha heerkaan maanta wax ka baranaysaaneen ee soo dadka soo gaarsiiyey. Macallimiin dadka ahaan jiray waxay dhammaantood waxay yihiin agaasimayaal iyo wasiirro iyo madax weeye, dal iyo dibadday kala jiraan. Dadkaan u ahaan jira macallimiinta askoolka waxaan ka soo noqday maamulaha askoolka waxbarashada Kalabayr baan soo noqday. Waa aad baan ku faraxsanahay maantana halkaana looga soo dhoweeyo dadkan dhammaantood, maxaa dadkii noo jooga halka fadhiyey, rugta ganacsiga maamula ninka jooga, ninka ugu horey waxbaray baan ahaa, iyo dad kale dabadaha jira iyo madax fara badan waan ku bishaaraynayaa.
Aad bay waxa weeye farxad gelisay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Ardayda waxaan kula talinayaa waxbarashadu ma dhammaato, inay halkaa kaga sii wadaan, ma aha inay halkaa keliya kaga eg tahay. Intaad waxa weeye dhabar ka dhididi laheedeen, waxaa loo baahan yahay inaad maskaxda ka dhididaan oo brainstorming samaysaan, maskax tuujin samaysaan. Waalidku waqti badan iyo juhdi badan buu idin soo geliyey. Waxa weeye miradhalkeeda inaad kaga dhigtaan tahriib ma aha. Waxa weeye sanadihii dambe waxa weeye waxaa soo badanayay wiilal iyo gabdho badan oo tahriibaya. Marka waxa weeye meeshaa ku socotaan waxa weeye dhalinyaro idinkii la midaba waxa weeye hagaajistay. Marka idinka waxaa laidinka doonayaa dalkiina iyo dadkiina waxa weeye inaad wax tartaan oo waxa weeye hagaajistaan, wax kusoo kordhisaan.
Waxaan leenahay hambalyo. Hadalku waxaa maalin laba erey baan ku soo koobayaa. Mid waxaan leeyahay ardada. Ardada waxaan leeyahay ugu yaraan 8 sano oo wax laydin soo barayay oo juhdi iyo dadaal laydinku bixinayay. Juhdigii iyo dadaalkii ay macallimiintiinnu iyo waalidku iyo maamulku aynu ku bixiyeen, waxaa la rabaa in miraheedii laydinka arko oo aad ka miro dhalisaan oo aad ka mid noqotaan intaasoo kun oo arday baa imtixaan la gelaysaan. Waxaa la rabaa inaad ka dhex muuqataan baa la rabaa.
Kalabayr ee dugsiga hoose dhexe sare ee Kalabayr. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsantihiin. Waxaan leeyahay juhdigiin intaa ka sii badiya. Waxbarashadu maanta keli maaha, intaa laga sii badiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, idinka iyo macallimiintaba. Marka hadalkay intaas ku kooban yahay.
Deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ayaa ka mid ah goobaha sanad waliba soo saara ardayda kala duwan ee markaasi ka aflaxaya cilmiga iyo aqoonta ay ka bartaan dugsiga deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Siciid Axmed Raka, warbaahinta Daljir, Kalabayr.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.